Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Laascaanood oo uu ka socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu soo dhoweeyo wafuud ay hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenada qaar ka mid ah iyo golaha wasiirada oo halkaasi gaari doona. Magaaladaasi waxaa habeenadii ugu dambeeyey ku hoyanayay wafuud miisaankooda culus yahay oo isugu jira odayaal dhaqan, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba dadyow Soomaaliyeed oo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muhiimad weyn ay u leedahay, reer Waqooyi Barina in ay kala qayb galaan munaasabadahan ballaaran go'aansaday. Waxaa la caleemo saarayaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud la filayo sidoo kale in uu fardaamiyo sii deynta ku dhowaad 400 oo maxaabiis ah oo Somaliland kaga xiran magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya in uu fashiliyo qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada ay ku tegayaan magaalada Laascaanood, waxaana uu ku hanjabayaa inuu aqoonsiga Somaliland uu aqoonsanayo uu kusoo beegayo xili Imaaraadka isagoo bahdilan uu alaabihiisa ka guranayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland iyo dhinaca magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay siyaasi geesi ah oo aan laba wajiileyn, mowqifkiisana uu sax yahay, qof walba Soomaaliya ayaa arkay. Waxaa toddobaatyadii ugu dambeeyey uu diiday saddex dhacdo oo lagu casuumay. Saddexda dhacdana waxa uu diidanaa xilligii uu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad. Haddaba saddexda arrin ee uu diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Wiil reer Somaliland ah ayaa fariin kulul u diray dadka reer Somaliland, isaga oo sheegay waxa ka socda magaalada Laascaanood in wax la dafiri karo aysan ahayn, Somalilandna ay ku guuldaraysatay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagto magaalada Laascaanood. Sidaas daraaddeed in waxa jiraahi la sheego ayuu ku tilmaamay inay tahay wax sax ah oo marnaba aan afka laga qarin karin.
Dhulbahanta waa naga badiseen iyo Dhulbahanta waa naga badiseen, waanu jabnay, idinkaana jabiyey, waanu idin hambaryaynaynaa, gobonnimaanu idin leenahay, Xasan Sheikhow kaalay baanu leenahay, hambarya baanu leenahay. Tani socota oo samadaa guudkeeda gashay Laascaanood oo cid celin kartaa ma jiro. Duca mooye habaar uma baahnanayo. Aad iyo aad baan idin salaamay. Siyaasaddii dabaddana Soomaaliyana camburisay, siyaasaddii gudahana Dhulbeentayna camburiyey. Dhegtaydu mar walba waxay maqlaysaa war dhiila leh. Waa odaygii Fiqi oo jooga magaaladii Guumaysi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hees baan hadda ay xasuustaa: awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Yaa war Isaaq maanta ma noola. Waa halkii Afyara lahaa, ninkii Dhulbahante ee Afyare la odhan jiray. Maalintuu Laascaanood soo galay eray buu yidhi: "Dhulbahante maanta ma dhalane, maalin buu dhalanayaa," buu. Anna maanta waxaan leeyahay, war Isaaq maanta ma dhalane, maalin kaluu dhalanaya. Isaaq maalin buu dhashay, maalintii Esalam buu dhashay. Isaaq ka dambeeya.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa qodobadaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha January 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sadaqadana hala bixiyo, dalka iyo dadkana ha loo duceeyo. Waayahay, magaalada Laascaanood diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira soo dhoweynta wafuudda ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka socota magaaladaasi. Lagama seexan habeenadii ugu dambeeyeyba wafuudda dadka soo dhaweynaya oo madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ugu horeeyo Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenadiisa, xildhibaanadiisa, odayaasha dhaqanka reer Waqooyi Barina uma kala haraan soo dhoweynta mas-uuliyiinta u tegaya halkaasi caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo in Shirka golaha wasiirada federaalka Soomaaliya uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, taasi oo fariin loogu dirayo Israa'iishii aqoonsatay Somaliland iyo cid kastoo isku dayeysa in Somaliland ay u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhulkan beri waxaa mamnuuc ka ahayd in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagugu arko, xitaa isagoo gacanta kugu xiran, guriga kuu yaala, goobtaada ganacsiga yaala. Haddana dadku way ku xaragoonayaan. Waxaa la suray derbi kasta, guri kasta ayuu suran yahay. Buuraha waaweyn ee ku hareereysan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu suran yahay. Kan Waqooyi Bari ayaa sidoo kale suran, iyadoo calanka Somaliland meel looga arkayo muddo ka badan 3 sano kadib magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada Waqooyi Bari aysan jirin. Waxaa magaalada Laascaanood gaaray wafuud aada u culus. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa ka mid a, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka mid a, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid a, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Diyaano iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa halkaasi ku sugan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo intooda badan kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa halkaasi jooga. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Timacadde ayaa isaguna halkaasi jooga. Waxaa halkaasi jooga marti sharaf miisaankoodu uu culus yahay. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo sagaashamaadkii ay ugu dambeysay magaalada Laascaanood ayaa muddo dheer kadib halkaasi dib ugu laabtay. 50 sano kadib waxaa magaalada Laascaanood tegay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladii kumeel gaarka ahayd. Shalay magaaladaasi waxaa lagu qaabilay oo lagu soo dhoweeyey wafuud odayaal dhaqan ah oo reer Puntland ah, oo reer Sanaag ah, oo reer Sool ah, oo ah reer Waqooyi Bari, islamarkaana dadka Soomaaliyeed aada ixtiraam looga dhexayo. Waxaa ka mid ah Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid ah salaadiinta talada ay ka go'do ee reer Puntland, reer Waqooyi Barina ah. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray salaadiin kale oo iyaguna saameyn leh oo markhaati ka noqon doona munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Qaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa la sugayaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana wafdiga ra-iisul wasaaraha shalay kasii horumaray ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taliya Maslax uu hogaaminayo. Waxaa guud ahaanba ammaanka uu yahay mid aada loo adkeeyey. Waxaa tan iyo markii uu soo shaacbaxay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa, golaha wasiirada ay weheliyaan, ay ku tegayaan magaalada Laascaanood, magaaladaasi ka degay dhowr duulimaad iyo ciidamo qaab infantry ah kaga baxay Puntland oo halkaasi tegay. Ku dhowaad 10,000 oo ciidan ayaa la qiyaasayaa inay yihiin ciidamada hadda ku sugan Laascaanood iyo hareeraheeda. Ciidankan waxay isugu jiraan Danab, Gorgor, Haramcad, ciidanka Boliisi Militaro, ciidan nabad sugid ah, daraawiishta kuwa Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada PSF oo mar dowladda Puntland hoostegi jiray laakiin hadda aan hoostegin, oo ah ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, guutadeeda 32aad oo fariisin looga dhigay dhulka Puntland, iyada oo markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ay qirtay Puntland oo muddo ku dhow 30 sano dhisan in ciidan dowladeed ay joogaan. Horeyna uma joogi jirin ciidamo federaal ah. Puntland ciidamadeeda gaar ayay u ahaayeen, laakiin hadda ciidamada guutada 32aad oo Generaal Jimcaale uu hogaaminayo, kuwooda Danab iyo saraakiil kale uu hogaaminayo PSF, waxa ay qireen inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay hoos tagaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wafdiga ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha la socda waa la qarinaya. Wararka qaarna waxay leeyihiin beri oo Sabti ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay macquul tahay in uu tago magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Taariikh ayay noqonaysaa tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood, waxaana la aaminsan yahay in culays badan ay ku tahay Somaliland oo ku dhawaaqday inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana sidoo kale ay tani ciid ku shubaysaa sheegashada Somaliland in Xuduudaheeda Ingiriiska uu siiyey ay iyagu joogaan, sida qariirad dhowaan la siiyey wasiirka ee arrimaha dibadda Israel Gideon ay muujinaysay ilaa iyo duleedka Boosaaso inay iyagu joogaan, oo xitaa Tukaraq oo xuduuddii Somaliland ahayd ay meel ka baxsan sheegeen, dhul Puntland ay ka maamusho dhinaca Sanaag iyo Sool ay sheegeen inay iyagu maamulaan. Haddana caadiyanba waxaa muuqataa tegitaanka madaxda dowladda Soomaaliya, shirarka halkaas ka dhici doona, khudbadaha la jeedin doono inay iska noqon doonaan kuwo meesha ka saaraya Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo 3 sano ka hor ku dhowaad halkaasi calanka Somaliland uu ka taagnaa, islamarkaana Somaliland amaradeeda halkaasi madaxda ay ka fuli jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilgaar ayaa lagu hayaa habdhaqankiisa, sidee ayuu noqon doonaa isaga iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barraba? Halkan waxaa ku xiran ku dhowaad 400 oo maxaabiisa, 25 ka mid ah afartaasi boqol in la sii daayay ayaan ogeen, oo haween ay ku jireen, ragna ay ku jireen. Waxaase la sheegayaa, daawadayaal, in ay u badan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ka shaqayn doono in si nabadgelyo leh loogu wareejiyo afartaasi boqol ee maxaabiista, Somaliland ay soo wareejiyaan maxaabiis aan tiro badnayn oo tobaneeyo ilaa iyo labaatameeyo lagu qiyaasayo oo markaasi xaggooda ku xiran, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Inkastoo madaxweynuhu uu walaac xoogan ka muujiyey in Cirro uu dhabarka ka toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagu balansanaa in maxaabiista la isweydaarsado, dowladda Soomaaliyana ay udub dhexaad u noqoto, laakiin Somaliland ay dhaba kala qaaday oo ay Israel ka heshay aqoonsi rasmi ah oo markaasi ay dowlad ugu aqoonsanayso. Inkastoo Israel iyaduba cid aqoonsan aysan jirin oo wadamada dunida wada aqoonsan, haddana loo arko kuwa xadgudub waaweyn geystay, islamarkaana aan u qalmin inay wadan buuxa noqdaan, dhulka ay joogaanna la ogyahay cidda iskale. Marka maxaabiistaas haddii uu sii daayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan oo credit ayuu helayaa. Dunidana waxay arkaysaa in madaxweynihii Soomaaliyeed laba maamul uu u kala gudbinayo maxaabiis, oo Somalilandna aan dowlad la dhihi doonin, islamarkaana Waqooyi Bari federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan iyagu lagu cadeyn doono. Warbaahinta dunidana ciwaan noocaasa ay sameyn karaan, inkastoo Somaliland inay diidaan laga yaabo, oo madaxweynuhu uu yidhi culayska dhinaca Waqooyi Bari waa layga ogolaaday in maxaabiista lagu wareejiya, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay dhinaca maamulka Somaliland, oo dowladda Somaliland hogaamiyaheeda Cabdiraxmaan Ciro uu mar ku yidhi mushkiladaan soo xalinaya, kadib waan isku imaanaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, midnimadan ka wada shaqaynaynaa, maxaabiistaasaan ku kala wareegaynaa. Kadibna mushkiladii uu xalinayay waxay noqotay in 26-kii December 2025-kii ay Yuhuudda ku dhawaaqaan in Somaliland ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii labaad ayuu ka degayaa magaalada Laascaanood. Arrinta xiisaha badan waxay noqonaysaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac ma ka hari doonaa wafdiga ra-iisul wasaaraha? Waa su-aal taagan. Arrinta xiisaha badan waxay noqonaysaa, haddii shirka golaha wasiirada uu ka dhacay halkan, wasiirka maaliyadda Biixi iyo wasiirka beeraha Maareeya iyaguna ma ka hari doonaan wafdiga, maadaama qadiyadooda ay muujiyeen, Somaliland ay cambaareen waayeen inay wadan tahay ay qireen, islamarkaana ay cambaareen waayeen Israel iyo aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda laga eegi doono wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo iyo sida xaalkooda uu noqdo. Sidoo kale, daawadayaal, ammaanka guud ee magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhowr kun oo askari oo ka yimaaday dhinaca Puntland, Genaraal Jimcaale Takarna uu hogaaminayo, intooda badan ayaa halkaasi ku sugan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda sii xoojiyey, islamarkaana ilaa iyo salinta hore tegay, halkaasna ee ka wada ilaalinta ammaanka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyada oo ammaanka uu yahay mid aad la isugu haleyn karo. Laascaanood waxaa lagu arkayaa wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqan oo bilaa istaaf ah oo maqaaxiyadaha iska fadhiya, hoteelada fadhiya, wax walwalaana aysan ku haynin ammaanka iyo qalqalgelin in lagu samayn karo. Wasiir gaashaandhigan arkaynay oo derbiyada shaaxa lagu caba iska fadhiya, islamarkaana sheegay in magaalada Laascaanood ay tahay magaalo amni ah, wax dhibaato ah oo jirana aysan jirin. Dad badan oo reer Somaliland waxay leeyihiin magaaladan Cabdirashiid Sharmaarka lagu dilay, waa inaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka joogtaa, qofkii labaad ee lagu dilaad noqon kartaa, wax walbaa dhici kara, waa inaad is ilaalisaa, halkan ha imaanin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaguhu ka xirtay safarkanna maalinkii Somaliland la aqoonsaday ee Israel ay aqoonsatay 26-kii December.
2025-kii maalinka ku xigay ayaa loogu baaqay inuu tago Laascaanood. Weliba madaxweynaha loogu baaqay inuu tuuto xirto oo dhar shibil uusan ku tegin, Gooja Cadde uu dhex istaago, uu yidhaahdo: "Guutada hebel hebel ayaa halkan fadhiisin u ah, Hargeysa waxay ii jirtaa intaa, Togdheer waxay ii jirtaa intaa, Burcana waxay ii jirtaa intaa." Marka dhul la aqoonsaday oo Somaliland ah ma jiro inuu si toosa u yidhaahdo madaxweynuhu. Dad badanaa ugu baaqay, inkastoo dagaal diblomaasiyadeed uu dhinac kaga jiray, safaro uu galay madaxweynaha Jabuuti iyo uu aaday Turkiga, qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal badan, Soomaaliya garab istaag badan ay heshay. Haddana tani dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin waa culayskii ugu weynaa ee Somaliland ay la kulmayso tan iyo markii ay aqoonsiga ka heshay Israa'iil. Dhinaca Imaaraadka maxaa ka socda? Imaaraadka Carabta, daawadayaal, waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo uu ku muujinayo in uu rabo inuu aqoonsado Somaliland. Waxaana siyaasiyiin Imaaraati aan arkaynay saacadihii ugu dambeeyey iyaga oo ku hanjabaya madaxweynaha Soomaaliya marka uu sidan uga dego Laascaanood inay warqadooda aqoonsiga Somaliland soo saari doonaan. Imaaraadka hadda markaan si maskixiyana u fiirino oo caqliyana aan u fiirino oo qaangaarnimo iyo xilkasnimo ay ku dheehantaan u fiirino, wuu aqoonsan yahay Somaliland, wuxuuna u aqoonsan yahay dal madax bannaan. Iska badaa Somaliland, 34 sano ayaa reer Somaliland ay lahaayeen dal gooni ayaan nahay. Waxaa Imaaraadka uu u aqoonsan yahay sida dal gooni ahna uu la dhaqmaa Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka Somaliland oo haykal dowladnimo leh oo system leh, doorasho qof iyo cod ah, lacag leh gooni ah, bangiya leh, maxaan ku dhaha, kaabayaashii dhaqaalaha samaystay, bal ka waran halkee ayay joogtaa? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Marka Imaaraadka waxaa lagu bahdilay gudaha Soomaaliya. Dulimaadkii ugu dambeeyey xalay fiidkii ayaa uu kala baxay agabkiisii iyo khubaradiisii amni ee ka joogay magaalada Muqdisho. Horaanna waxa uu ka rartay inta badan agabkiisa military iyo ciidanka iyo khubarada ka joogay dhulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Marka Imaaraadka carada uu caraysayan wuxuu rabaa inuu ku fashiliyo sida dhici karta waaye aadka loo hadalhayo. Siyaasiyiin reer Imaaraati ahna ay soo qoreen inay aqoonsan doonaan Somaliland, aqoonsigaasna ay kusoo beegi doonaan marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex arrinaa la qiraya, saddex dhacdo inuu ka baaqsaday. Isla saddexdan dhacdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu diidanaa kuwa la midka ah, isagoo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sagaalaad. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiyaha Nabad iyo Nolol. Waxa uu ka mid yahay hogaamiyaashii ugu horeeyey ee dowladda ku garab istaagay tallaabadii laga qaaday Imaaraadka Carabta ee lagu baabi'iyey heshiiskii dowladda Soomaaliya ay kula jirtay ee noocyada badnaa. Heshiisyadaasi la baabi'iyeyna waxaa loo arkay Imaaraadka iyo xadgudubka uu ku sameeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ugu weyn tahay tahriibintii Caydaruus Al Zubaydi oo laga tahriibiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, dowladdii oo aan ka warqabin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexda arrin ee uu diiday markii uu xafiiska joogayna uu diidanaa, haddana uu diidan yahay, maxay kala yihiin? Marka Farmaajo waxa uu diiday shirkii magaalada Kismaayo. Waa loogu yeeray, waa lagu casuumay, waxaa la yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kusoo biir. Waxaa diiday ninka ahaa Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo ragga kale la midka Farmaajo way wateen. Weliba Axmed Madoobe waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhaahday: "Farmaajo waa nin shacbiyad leh, anagu shacbiyadaan u baahannahay, dadkeenaan siyaasaddeena ka gadi karnaan u baahannahay. Wixii shalay dhaca way dhaceen, dib u heshiisiinaan dhexdeena samaysanaynaa, Farmaajo ha loo yeero." Farmaajo oo la ogaa inuu tegayo ayaa marka dambe qoraal rasmi ah soo saaray oo afhayeenkiisa uu yidhi kama qaybgeli doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax la yidhaahdo shirka magaalada Kismaayo. Shirkaas Farmaajo wuxuu ka dhadhamiyey in wadamo kale ay ku lug leeyihiin, sida Imaaraadka oo xubnihii halkaasi ku shirayay inta badan ay xulufo leeyihiin. Farmaajo isagoo bannaanka joogana waa uu diidan yahay, isagoo gudaha joogana waa uu diidan yahay shirarka dowladda culays lagu saaraya markasta. Sidoo kale Farmaajo tallaabada kale uu qaaday waxay tahay Imaaraadka iyo naceebka uu qabo oo uu muujiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna shacabka wuxuu ku hogaamiyey cadowga ugu weyn ee Soomaaliya inuu Imaaraad yahay. Dalka wuu ka eriyey, safaaradda wuu ka xiray, wax walba uu ku sameeyey. Waxaa markaa hadda Imaaraadka uu u muujiyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu neceb yahay. Waa dhacdada labaad. Tan saddexaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu gartay inuu yahay hogaamiye aan isbeddel lahayn waxay tahay wixii isagu shalay uu dalbanayay inuu maanta fulinayo, oo ah war dowladda dhexe lala shaqeeyo. Dowladda dhexe wuu la shaqaynaya, wixii ay ku wanaagsan tahayna wuu sheegayaa oo mucaarad wax dhisaya waaye, wixii dowladda ay ku qaldan tahayna wuu sheegayaa. Laakiin nin intuu soo istaago idaacad, Facebookiisa wax ku soo qoro, dowladda caynaya, dadka isaga kasoo horjeeda caynaya ma aha. Taasna waxay muujinaysaa in Farmaajo uusan laba wajiile ahayn, oo wejigii Farmaajihii noo joogay madaxtooyada 3 sano iyo bar ka hor weli uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saddexdan dhacdo marka waxay muujinaysaa hogaamiyaal badan oo dalka hadda xukumaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dar iyo kuwo banaanka jooga, in mowqifyadooda ay isbedbedelaan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay, uu yidhi: "Aniga daruufaha ibabedela, subaxdii waxaan ahay galabka ma ahaan karo, galabka waxaan ahayna habeenka ma ahaan karo." Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul siyaasadeed iyo dhibco siyaasadeed aan caadi ahayn ceyrinta Imaaraadkana wuu ka helay, shirkii Kismaayona wuu ka helay, iyo in dowladda dhexe wixii uu ku wanaagsan tahay ay ku wanaagsan tahay uu sheego, waxa ay ku xun tahayna uu si toosa u sheego. Dhinaca kale, reer Somaliland fariimo kala duwana ka imaanaya. Reer Somaliland fariimaha ka imaanaya waxay yihiin qaar in lasoo qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidan ee jooga magaalada Laascaanood. Qaarna waxay leeyihiin waa nagala adkaaday, waxba kama bedeli karna xaaladan, waxa keliyaan u baahanna waxay tahay in aan bal xal kale raadino, dagaalnama qaadi karno, diblomaasiyad ahaan waa nagala adkaaday, siyaasad ahaanna waa nagala adkaaday. Haddiiba Fiqi uu furmihii hore ee dagaalka tegey ee jiidda hore ciidamada ammaanka ee Waqooyi Bari ay joogaan, madaxweynihii uu imaanayo, ra-iisul wasaarihii uu imaanayo, wasiiradii dhan ay joogaan, odayaasha dhaqanka ay joogaan, caleemasaarkiina saacado oo keliya ay nooga harsan tahay. Wiilkan reer Somaliland ah ayaa isagu fariintan soo duubay baraha bulshada.
Dhulbahanta waa naga badiseen iyo Dhulbahanta waa naga badiseen, waanu jabnay, idinkaana jabiyey, waanu idiin hambaryaynaynaa, gobonnimaanu idin leenahay, Xasan Sheikhow kaalay baanu leenahay, hambarya baanu leenahay. Tani socota oo samadaa guudkeeda gashay Laascaanood oo cid celin kartaa ma jiro. Duca mooye habaar uma baahnanayo. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Siyaasaddii dabaddana Soomaaliyana camburisay, siyaasaddii gudahana Dhulbeentayna camburiyey. Dhegtaydu mar walba waxay maqlaysaa war dhiila leh. Waa odaygii Fiqi oo jooga magaaladii Guumaysi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hees baan hadda ay xasuustaa: awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay. Yaa war Isaaq maanta ma noola. Waa halkii Afyara lahaa, ninkii Dhulbahante ee Afyare la odhan jiray. Maalintuu Laascaanood soo galay eray buu yidhi: "Dhulbahante maanta ma dhalane, maalin buu dhalanayaa," buu. Anna maanta waxaan leeyahay, war Isaaq maanta ma dhalane, maalin kaluu dhalanaya. Isaaq maalin buu dhashay, maalintii Esalam buu dhashay. Isaaq ka dambeeyana ma dhalan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq Esalam ka dambeeye ma dhalan, laakiin Isaaq maalin kaluu dhalanaya. Maalinta lagu soo duulo Ceerigaabo, maalinta lagu soo duulo Burco, maalinta Hargeysa lagu soo duulo buu Isaaq dhalanaya. Maanta Laascaanood waxaa loo keenayaa Fiqi, waa laynagu dayey. Maalintii hore Xamsaa la keenay, waynu isdhaqaajin weyn. Fiqi baa la keenay, waynu isdhaqaajin weyn. Xasan Sheikh baa la keenay, waynu isdhaqaajin weyn. Waa saddex digniinood. Digniinta afraad, waxaasoo ciidanoo meesha lagu soo furayo, saldhig baa laga samaysanaya, Ceerigaabaa lagu duulaya, Burcaa lagu soo duulaya, ilaa iyo Shiikh baa lagu soo duulaya. Inagoo sundullaysan oo Isaaqa oo sankaa ka xidhan baa Soomaali qasab laynagu geynaya haddaynaan maanta fardhaqaajin. Wallaahi bilaahi tolaahi waa tanaaminsanahay. Ya waa ninka mar iska waabi baa oo laba iska waabi oo mar saddexaadka iska waabi. Se mar saddexaadka haddaad waabin weydo, wixii la doono waa lagaa samaysanaya. Ya maanta markaa waxaan leeyahay Isaaqow, maanta hadduu Xasan Sheekh yimaado, ya waa la arkayaa awooddeennu inta ay tahay. Meesha awood kuma hayno, afkii baa juuqda gabay. Niyow, anigu run baan sheegayaa, awoodi ma jirto.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay oo subscribe saar channelkeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.